بسم الله، الحمد لله، الحمد لله بنعمته تتم الصالحات، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالxiin، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel kastood ka daawanaysaan maqtacan, Ilaahay tabaaraka wa tacala ha idinku barakeeyo, hana idinku xifdiyo. Inta xanuunsanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa waxaan u weydiinayaa inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo, cudurkana uu ka dulqaado. Ilah waxaan weydiisanaa camalkeenna inuu ikhlaas inooga dhigo, hadalkeennana mid aan wanaag ku doonan Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa saa isleenaho rajadanadu ay tahay Ilahay inooga yeelo. Wma uriidu ila alislaaxa ma stadact wma tawfiiqii ila billah. In uriidu ila alislaaxa ma stadact wma tawfiiqii ila billah. Walaalayaal, waxaan jeclahay inaan halkan naftayda tiinaba aan kula wadaago laba arrin. Mid inaynu mid ka faa'iidaysanno. Saan wada ogsoonnahay, ayaamo ka hor waxaynu lahayn bishii Ramadaan way soo dhowda, laakiin hadda maxaan leenahay? Ramadaan waa tegey, Ramadaan waa uu tegey. Wasurcaana mantaha, alla fudud, alla dhaqso badana sida uu ku dhaqaajiyey, ya sida uu ku tegey fududa. Qaybo naga mida way ka faa'idaysteen, alxamdu lilah. Inta ka faa'ida, alxamdu lilah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha nooga buuxiyo camal wanaagsan. Intii kale gaasir bini'aadam baan anagoo dhan gaasirin waan gaabinaynaaye, qofkii wax ka gaabiyeyna Ilaahay naga dhigo kuwa hadda inta dhiman khitaamuhu mis ka yeela, walaalayaal, oo ka faa'iidaysto oo khayr ku buuxiyo. Walaalayaal, Ilaahay ummaddan wuu u nimceeyey, wuuna u gargaaray, umam kalena waa ka fadilay. Waxyaaluhu Ilahay ugu deeqa waxaa ka mid ah, ma laga heli maayo bilaha kale oo dhan toban maaragtay 11-ka bilood oo kale laga heli maayo bil iyo habeen la mida habeenada Leylatulqadr. Fadli gaara waa bishii Qur-aanka. Bishaasu Ilaahay subxaana wa tacala ummaddan ugu deeqa inay ka faa'iidaysto. Qofkii habeenkaasu Ilaahay tabaaraka wa tacala Leylatulqadri uu waafajiyaayey, Rabbi subxaanahu wa tacaala qofkaas wuxuu ka dhigay qof liibaanay, lianna wuxuu Ilaahay waafajiyey habeen ka khayr badan 1000 bilood. Wamaa adraaka maa leylatu lqadr, leylatu lqadri khayrun min alfi shahr. Waa habeen ka khayr badan 1000 bilood, waa 83 sano iyo ziyaada. Qofka suu 83 sano ku noolaada iska yar. Ilahay marka hadduu naftaada ku soo gaarsiiyey bishaan waaraga ah, inaad tiraad alxamdu lilah, Ilah waa mahadsan tahay tabaaraka wa tacaala, oo shukri aad fara badan inuu la nimaano. Ilahay ummaddaa naga mid dhiga, ummaddan ummaduhu Ilahay ugu fadiyo wax kaga mid ah salaadaha aynu tukano. Arkaysaan walaalayaal, shanta salaadood waxay ugu dhigantaa 50 salaa, 50 salaatan bay u dhigantaa, waa 50 salaadood. Qofka bal fiiri, salaada cishaha keliya ku tukada jamaaca, Nabigu wuxuu noo sheegay fakaannamaa qaama nisfa alleyl, habeen kala barkii mid istaagay. Qofkii salaada maaras wax jamaaca ku tukadana fakaannamaa qaama alleyla kulla, qof habeenka o dhan cibaada u taagna. Soonkii oo ayaamihii lixdii Shawaal uu qofka uu soomay, ujuurtooda garanaysa in sanaddan dembigaa lagu dhaafo. Marka qofkii ajir fara badan buu saas u daldalayaa wey. Marka ummadahan khayr buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala la doonay. Ilaahaygi min ummati nabiyina Moxamed inaga mid dhigayna waan kaga mahadinaa tabaaraka wa tacaala. Waxaan rabaa dardaarankayga marka inaan ku adkeeyo. Shalay waa soo dhoweyn Ramadaan, alxamdulilah, laakiin maanta waa naga socda, waa dabayaaqo. Fursaddan qaaliga ah, khaasatan habeenka 27, qof walbo inaga mid ah, fadlan, qof walbo inaga mid ah oo maqdacanna uu gaarayo, nafteetiina waxaan kula dardaarmayaa inaynu habeenkaas 27da uu habeenada nooga duwanaado. Nabigeena habeenada maarata, nabigeena wuxuu noo sheegay in laga raadiyo habeenada kisiga loo yaqaano ee witriga maaragtay, ee 21, 23, 25, 29, 27. Alxamdulillah, 25 weliba habeen waxay ahayd Ibn Rajab sida uu sheegayo kitaabkiisa, habeenada loogu rajabayna wey habeen jimco ah oo jumco ah iyo inay kulanto habeen 25 ah, ayadoo rajada aad bay u badnayd oo xalay inaga tagta ahayd. Weli jaanaysaan haysanaayo, 27-kii baa soo socdo. Maxaa loo baahanya marka 27-kaas? Inuu qof walba uu juhdi dheeri geliyo, uu ka faa'iidaysto, oo sadaqadii saas u daldalo, oo Qur-aanka uu akhriyo, oo Alla kacabsigiisa uu ziyaadiyo, oo ducadii uu badiyo, Ilahay uu aad u baryo, uu ka dhihi ka maaragtay isbiinbihiniyo, oo ducadii iyo Alla dhawaanshihii uu qofka aad ugu dadaalo. Waa muhiim jiddan walaalayaal. Tayda iyo tiinabana waan u dardaarmaya.
Kadalika walaalayaal, waxaa nagu soo fool leh markaynu Ilahay raxmadiisa ka mid tahay, markuu Ramadaan bishaan ay tagto, waxaa nagu waajib noqonayo oo weliba ku noqonayo calaa kulli muslim, qof kastoo muslim ah oo maaragtay addoonkii iyo kii xorta ahaa iyo raggii iyo dumarkii iyo caruurtii iyo kii weynaa dhammaan. Min xadiidii Cabdillahi bni Cumar radi Allahu tacala canhu uu sheegayo, nabigu wuxuu nagu soo waajibiyey zakaatu lfitri oo la bixinayo saacan min shaciir wa saacan min tamr, oo ay ku noqonayso calaa maaragtay cala alcabdi walxuri maaragtay waldakari waluntha iyo walsagiiri walkabiiri oo min almuslimiina, ay dhammaan waajib ku noqonayso. Qofkii dhashaa habeenka bisha Ramadaan ay soo gasho waajib ay ku tahay, laakiin bisha kadib hadduu dhasho waxba lagama rabo. Liajli haada waxaa loo baahan yahay marka qofka, qof kastoo naga mid ah, qof kastoo inaga mid ah oo maaragtay rabo inuu ka faa'iidaysto maalmahan qaaliga ah ee soo socdo, qof waxaan ka wadaa qof kaste oo Ilaahay uu waafajiyo inuu bisha Ramadaan dhammaysto, zakaa waajib ku ah, zakaatulfitri loo yaqaan. Qof kaste oo Ilaahay u qadaray inuu bishaan dhammaysto waxaa waajib ku ah zakaatulfitri inuu bixiyo. Yay ku waajib noqonaysaa? Saan soo sheegnay xadiiska intuu ku waajibay ku waajib noqonaysaa. Goormaa la bixinaya? Waxaa la bixinayaa qabla salaat alciid, salaada ciid ka hor baa la bixinaya. Haddii salaada ciid kadib aad bixisid, sadaqa mina sadaqaad bay ku noqonaysaa. Sidoo kale maxaa la bixinayaa? Cuntaa la bixinaya. Quudka magaaladaas laga cuno yaa la siinaya? Masaakiintaa la siinaya. Ma la bixin karaa lacag? Maya. Waxaa fiican 100% inuu qofka bixiyo raashin, walow culammada qaar ay qabaan, ay dhahayaan lacagta waa la bixin karaa, laakiin sida jumhuurta u badan yihiin, jumhuur culamaa u badan yihiin ee raajixa ah, waa in cuntada, maxaa yeelay waqtiga nabigeena cuntaa la bixiyey, annaguna sunnada nabigaan ku daba dhegaynaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Hadduu qofka ku bixiyo lacag, ayadana weli qiil baa u furan, laakiin sida fiican 200% waxa weeyaan in la bixiyo cunto. Yaa la siinaya? Masaakiinta baa nidhi. Meeqa kiilaa la bixinaya? Taqriiban 2 kiilo iyo bar ilaa 3 kiilo, saac min tamr. Qofka ayagu waxay bixin jireen timirta, shaciirka waxay bixin jireen, qamadi, maxaa canabka la qalajiyey, waxaas cuntadii markaas magaalada taale, ciirta la adkeeyey, waxaasay bixin jireen. Laakiin annaka cuntada magaalada uga qiimaha badan, bariiskii, burkii, wixii baan siinaa biidn Illahi tabaaraka wa tacala. 2 kiilo bar ilaa iyo 2 kiilo 40, 3 kiilo iskaba dheh. Qofka marka waddamadan hadda aan joogno waa 7 pound, 8 pound wa. Dollarka waxaan u rajeynaya inuu yahay $10. Marka masaajidda iyo maraakista gee, haddaadan Soomaaliya intaad wacdaada helin, war lacagtaas aan soo dirayaayo masaakiinta ha loo qaybiyo. Qof walba oo qofka mas-uulka ah, aabbaha ciddaa mas-uulka ah ayaana laga rabaa inuu maaragtay carruurtiisii iyo waa dadkao dhan mas-uul ka yahay inuu bixiyo. Qofkii karaayo